Bilowga sheekada filimka waxaan ku aragnaa lamaanaha lagu kala magacaabo Tori iyo Kyle oo ku wada noolaa nolol wanaagsan, balse markani waxay rajaynayaan in ay dhalaan carruur maadaama aysan noloshooda helin wax cunug ah. Habeen habeenada ka mida gabadha Kyle ayaa dibadda waxay ka maqashay cod argagax leh. In yar kadibna daaqadda guriga ayaa burburtay. Dhowr bilood kadibna qoyskan ayaa waxaa ku soo biiray cunug yar. Islaanta Tori ayaa badanaa waxay la ciyaari jirtay cunuga yar. Cunuga yar ayaana waxa uu ku dhuuman jiray sariirta hoosteeda. Cunuga yar ayay u bixiyeen Brandon. Wiilka ayaa marka uu weynaado waxay ku darayaan iskuulka. Inta uu fasalka joogana wiilka ayaa badanaa waxa uu ka jawaabaa su'aalaha ay weydiiso macallimadu. Inta uu iskuulka joogo wiilka ayaa waxa uu baranayaa gabadh yar oo lagu magacaabo Caitlin. Gabadha yar ayaana wiilka ka heshay maadaama uu ahaa wiil yar oo maskax badan. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa wiilka oo ku sugan sariirtiisa. Wiilka yar ee Brandon ayaa markani waxa uu dareemayaa gariir xooggan. In yar kadibna waxa uu soo cararayaa dhankaas iyo qaybta hoose ee gurigooda, waxa uuna ku arkay xarxariijimo casaan ah oo ku sawiran dhulka hoostiisa. Wiilka oo aad u qaylinaya ayaa ligligaya alwaaxda. Islaanta hooyadiis Tori oo arrinkani aragtay ayaa isku dayeysa in ay dejiso xaaladda wiilka. Subaxda xigtana waxaan aragnaa wiilka oo soo toosaya. Wiilka ayaa markani waxa uu isku dayayaa in uu jaro cawska ku yaala beertooda, balse markani matoorku uma shaqaynayo. In yar kadibna matoorka ayuu ku tuurayaa dhankaas iyo beerta guriga. In yar kadibna waxa uu ka daba tegayaa matoorkii uu ku tuuray goobtaasi. Birta matoorka oo soconaysa ayuu ku qalloociyey gacanta, balse markani gacantiisa waxba ma soo gaadhin. Dhanka kale waxaan aragnaa qoyska wiilkan Brandon oo markani imaanaya goob makhaayad ah. Goobtanna waxay kula kulmeen qoys kale oo ay saaxiibo ahaayeen. Inta ay goobtaasi ku sugan yihiin ayaa waxaa loo soo dhigayaa kartoon uu ku jiro keeg, balse inta aan la furin wiilka yar ayaa isku dayaya inuu si degdega u jeexjeexo waraaqdaasi. Wiilka yar ayaa aad u qaylinaya. In yar kadibna qoyska ayaa goobtani ka baxay, iyagoona kaga tegay goobtani labadii lamaane ay kula sugnaayeen goobtaasi. Marka ay yimaadaan gurigana odayga Kyle ayaa isku dayaya inuu la hadlo wiilkiisa yar ee Brandon. Inta uu wiilka yar la hadlayo ayuu arkayaa wiilka yar oo ilkihiisa ku jejebinaya fargeetada, balse markan ilkihiisa waxba ma gaadhin. In yar kadibna waxaan aragnaa Kyle oo wiilka Brandon ku tababaraya sidii uu u ugaadhsan lahaa. In yar kadibna waxay ku soo noqonayaan gurigooda. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa wiilka yar oo ku sugan sariirtiisa. Markana waxa uu soo xasuusanayaa gabadha Caitlin. Sidoo kale gabadha Caitlin oo ku sugan gurigeeda ayaa waxay dareemaysaa in wiilku ka hadlayo goobta ay joogto. Gabadha ayaana arrinkan aad uga argagaxsan. In yar kadibna hooyadeed ayaa soo galasa, gabadha ayaana aad u cabsatay. Islaantaas ayaa waxay ahayd islaantii ka shaqayn jirtay goobta hodheelka ee ay qoyskani wax ka cuni jireen. Islaanta ayaana isku dayeysaa in ay gabadha yar xaaladeeda dejiso. Maalinta xigtana waxaan aragnaa islaanta dhashay wiilka yar oo aadaysa dhankaas iyo iskuulka. Markana waxay la socotaa macalimadda, waxayna ka wada hadlayaan wiilka yar. Islaanta Tori ee dhashay wiilka ayaa isku dayeysa in ay la hadasho markan wiilka oo buuggiisa wax ku sasawiraya. Wiilka ayaana markiiba isku laabaya buugga isagoona ka baxaya goobtani. Markay guriga yimaadaanna odayga Kyle ayaa shanqar ka maqlaya dhankaas iyo xerada digaaga, waxa uuna soo qaadanayaa qorigiisa, balse waxa uu arkayaa wiilka Brandon oo taagan goobtaasi isagoona daawanaya digaaga. Odayga ayaana weydiinaya wiilka yar waxa uu ka qabanaya meesha. In yar kadibna waxa uu ka soo kaxaynayaa goobtaasi, balse in yar kadib odayga iyo islaanta ayaa ku soo noqonaya dhankaas iyo digaaga. Markana waxay arkeen digaaga oo lagu qalay goobtaasi. Islaanta Tori ayaa u sheegaysa in ay digaagan cuntay yeydu, balse odayga ayaa sheegaya yeydu in aysan sidaas wax u cunin, digaaguna ay u muuqdaan in la gowracay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa ciyaalka iskuulka oo loo kaxaynaya dhankaas iyo bannaanka. Ciyaalka ayaana goobtaasi ku ciyaaraya, balse intay ciyaarayaan gabadha Caitlin ayaa wiilka Brandon waxay ku tuuraysaa dhulka. Macallinka ayaana arrinkan ka xanaaqay. Sidoo kale gabadha ayuu weydiinayaa sababta ay wiilka dhulka ugu dhufatay. Gabadha ayaana sheegaysa wiilkan dabeecadihiisu inay aad u xun yihiin. In yar kadibna macallinka ayaa ku amraya in ay ka soo kiciso dhulka. Markay gabadhu isku daydo in ay wiilka gacanta soo qabatana, wiilka ayaa waxa uu burburinayaa faraha gabadha isagoona isticmaalaya awooddiisa. Xilliga iskuulkana waxaa imaanaya qoyskii dhalay gabadhan yar, sidaas daraaddeedna waxaa loo wacayaa qoyska dhalay wiilka Brandon. Islaanta Tori ayaa islaanta kale ee dhashay gabadhaasi goobtaasi ku raaligelisay, iyadoona sheegaysa arrinkani inuu yahay arrin shil ah, balse islaanta kale ma aqbalayso, waxayna ka codsanaysaa in la xidho wiilkan. Inta ay socoto muranku, wiilka ayaa goobtaasi fadhiya. Wiilka ayaana qoyskan si xun u eegaya. Kadibna wiilka ayaa usoo kaxaynaya dhankaas iyo guriga. Xilliga habeennimadana waxa uu maqlayaa islaanta iyo odayga oo xamanaya wiilka yar. Islaanta oo markan isku dayeysa inay baadho cimilada goobtan ayaa bannaanka waxay ka arkaysaa walax iftiimaysa. In yar kadibna waxay usoo baxday dhankaas iyo bannaanka. Goobtaasina waxay ku aragtay wiilka oo kasoo laadlaada.
Sidoo kale goobta oo dhan ayaa isu beddeshay casaan. Inta aysan soo gaadhin ayuu wiilku waxa uu ku soo dhacayaa dhulka. Markana waxay isku dayeysaa in ay dejiso xaaladda wiilka yar, balse wiilka ayaa waxa uu ku qaylinayaa cod argagax leh. Sidoo kale markani waxa uu burburinayaa dhammaan agabka yaalla guriga. Wiilka yar ayaana u cararaya dhankaas iyo bannaanka. Sidoo kale markani waxa uu tuurtuurayaa dhagxanta yaalla goobtaasi, indhihiisana waxa uu ka soo saarayaa iftiin casaan ah. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu soo gaadhayaa dhankaas iyo guriga gabadha Caitlin. Gabadha ayuuna goobtaasi ku raaligelinayaa, balse gabadha ayaa u sheegaysa hooyadeed in ay u sheegtay in aysan la hadlin wiilkan. Wiilka ayaa gabadha u sheegaya in uu ilaalin doono. In yar kadibna miiska ayuu u saarayaa ubax, wuxuuna kasoo tegayaa goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa islaanta dhashay gabadhani oo ku sugan makhaayadda ay ka shaqayso, balse markani waxay aragtay daaqadaha hudheelka ay ku sawiran tahay calaamad kale. Calaamadahaasi ayaa waxay yihiin calaamadihii uu wiilka yari ku sawiri jiray buuggiisa. In yar kadibna leydhka ayaa bilaabaya in uu damo. Islaanta ayaana isha waxa ka gelaya quraaradaha laambadda oo ka soo dhacay goobtaasi. Markana waxay soo qaadanaysaa ul dheer, iyadoona isku dayeysa in ay isdifaacdo. Goobtaasina waxaa ka soo muuqanaya humaaga qof kale. In yar kadibna waxay isku dayeysaa in ay ka baxsato goobtani, se waxay arkaysaa albaabka oo dhalaalaya. In yar kadibna albaabka ayaa jabaya, wiilka ayaana islaanta kaga soo boodaya goobtaasi. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa wiilka yar ee Brandon oo la joogo qoyskiisa. Wiilka ayaa waxa uu sheegayaa hooyadiis xaaladiisu in ay caadi tahay. Sidoo kale markani waxaan aragnaa ninkii booliska ahaa oo soo gaadhaya makhaayadii ay ka shaqayn jirtay islaantu. Markana waxa uu doonayaa inuu baadho hawsha ka dhacday goobtani. Sidoo kale waxay arkaan calaamadaha uu wiilka yar ku sawiri jiray buugga oo ku sawiran daaqadaha goobtani. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka dhalay wiilka yar ee Brandon ee Kyle oo goob makhaayada kula kulmaya ninka saaxiibkiis ee Harun. Ninkaasi ayuu uga warramayaa wiilkiisu inuu gabadh ka jebiyey gacan. Sidoo kale waxa uu uga warramayaa xaaladaha uu ku sugan yahay wiilkiisu, waxauna ka shakisan yahay wiilkiisu inuu noqon doono horor. Markana waxaan aragnaa islaanta Mallory oo ku sugan gurigooda, waxayna isku dayeysaa in ay isticmaasho suuliga, balse waxay dareemaysaa in uu xun yahay leydhka gurigu. In yar kadibna waxay furaysaa albaabka, waxayna ku aragtay wiilka Brandon oo taagan goobtaasi. Wiilka ayaa sheegaya in uu doonayo inuu la hadlo islaantan, balse islaanta ayaa albaabka ka soo xidhaysa, iyadoona u sheegaysa inuu aado gurigooda. Balse wiilku ma bixin ee waxa uu istaagay dhankaas iyo daaqada guriga. In yar kadibna guriga ayuu gudaha u soo galay, isagoona soo xidhay maskaraato, waxauna isku qarinayaa dhankaas iyo armaajada. Sidoo kale markani waxaa goobtaasi ku arkayaa ninka Harun. Ninka Harun ayaa u sheegaya in uu aado dhankaas iyo gurigooda. Wiilka ayaana arrinkan diidaya, balse ninka Harun ayaa soo khasbaya wiilka yar, isagoona isku dayaya inuu saaro gaadhiga. Markuu isku dayo inuu saaro wiilka yar gaadhiga, wiilka yar ayaa si lama filaana waxa uu xidhay maskaraatada. In yar kadibna waxa uu isticmaalay awooddiisa, ninka ayuuna ku tuuray dhankaas iyo albaabka. Ninka Harun oo argagaxay ayaa soo kacaya. In yar kadibna waxa uu isku dayayaa inuu kaxaysto gaadhigiisa. Markana waxa uu dareemayaa socodka gaadhiga in ay wax ka khaldan yihiin. Sidoo kale waxa uu arkayaa wiilka Brandon oo soo daba socda. Gaadhiga ayaana markan istaagaya. Ninka ayaa isku dayaya in uu daaro gaadhiga, balse gaadhigu ma daarmayo. Waxaa soo hor istaagaya wiilka. Wiilka ayaana awooddiisa isticmaalaya, isagoona gaadhiga u gediyey dhanka kale. Ninka ayaana ku dhintay goobtaasi. Wiilka Brandon ayaa soo dhaqaaqaya. Markana waxa uu ogaaday ninkani inuu sidaas ku dhintay, waxauna iska saarayaa maskaraatada. In yar kadibna dhiiggiisa ayuu ku sawirayaa dhulka, isagoona sawiray calaamadihii uu ku sawiri jiray buuggiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar oo markani kusoo noqonaya gurigooda. Islaanta hooyadiis iyo aabihiis ayuu sheegayaa inuu soo ciyaarayay kubad. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa ninka Tayel oo markani ku dhibaatoonaya hurdadiisa. Markana waxa uu ku riyoonayaa xaaskiisa Tori oo kusii socota dhankaas iyo qashinka. Qashinka ayaa waxay ka soo saaraysaa wiilka Brandon. Markana waxay sheegaysaa in ay korsanayso wiilkan. In yar kadibna wiilka ayaa indhaha waxa uu ka soo saarayaa iftiin casaan ah. Markana waxaa soo dhacaya taleefanka. Ninka ayaana hurdada ka kacaya, waxaana soo wacaysa gabadha Merily, iyadoona u sheegaysa in ay soo gaadhaan dhankaas iyo dhakhtarka. Markay yimaadaan dhakhtarkana waxay ugu imaanayaan gabadha Merily oo goobtaasi ku argagaxsan. Markana waxay u sheegaysaa ninkii Harun in uu dhintay. Sidoo kale waxay u sheegaysaa wiilka Brandon ka hor inuu soo booqday gurigooda. Qoyskan ayaana ku soo noqonaya guriga. Markana arrinkan ayay u sheegayaan wiilka yar. Wiilka ayayna weydiinayaan in uu booqday reerkaasi. Wiilka ayaa sheegay in uusan aadin dhankaas iyo gurigooda. Odayga Kayel ayaa aad u qaylinaya, isagoona wiilka yar u sheegaya in uu ku lug leeyahay dilkaasi. Wiilka oo aad u qaylinaya ayaa ku soo boodaya odayga, isagoona ku tuuray dhankaas iyo albaabka. Islaanta ayaana wiilka yar u kaxaynaysa dhankaas. Odayga Kayel ayaa markan isku dayaya in uu baadho dharka wiilka. Markana waxa uu ku arkayaa dharka oo leh dhiig. Wiilka.
Brandon ayaa qolka ugu soo gelaya odayga. Odayga ayuuna ka raaligelinaya arrinkii uu ku sameeyey. In yar kadibna odayga Kyle ayaa gabadha la wadaagaya arrinka uu ku arkay wiilka yar dharkiisa, balse islaantu arrinkan ma aaminayso. Maalinta xigtana odayga Kyle ayaa wiilka yar waxa uu kaxaynaya dhankaas iyo kaynta laga soo ugaadhsado. Dhanka kale waxaan aragnaa booliska oo u imaanaya gabadha Tori. Booliska ayaana waxa uu tusayaa cadaymihii uu ka helay goobtii makhaayadda ahayd ee lagu dilay islaanta. Tori ayuuna u sheegayaa in uu calaamadahani ka baadho buugga wiilka. Islaanta ayaana soo qaadaysa sawirkaasi, markana waxay isku dayeysaa in ay baadho buugta wiilka yar, waxayna ka helaysaa dhammaan calaamadihii uu ku sawiray daaqadda makhaayadda oo ku sawiran buuggan. Islaanta ayaa markay arrinkani aragto aad u argagaxday. Wiilka iyo odayga oo ku sugan kaynta ayaa odaygu wiilka yar waxa uu sheegayaa in uu ka horreeyo. In yar kadibna wiilka yar ayaa fadhiisanaya goobtaasi. Wiilka yar ayuuna xabadda kaga dhufanayaa madaxa, balse xabaddu wiilka yar kuma dhacayso ee dib ayay uga soo boodaysaa. Ninka ayaana markiiba isku dayaya inuu xabad kale geliyo qoriga si uu ugu dhufto wiilka yar, balse wiilka ayaa goobtaasi ka baxsanaya. Inta uu baadhaya wiilka yar ayaa waxa uu arkayaa wiilka yar oo taagan goobtaasi, isagoona soo xidhay maskaraatada. Wiilka yar oo isticmaalaya awooddiisa ayaa odayga weerar ku soo qaadaya. Odayga ayaa markani wiilka yar waxa ka codsanayaa in uu iska cafiyo, balse wiilka yar ayaa waxa uu isticmaalayaa laysarka uu ka soo saarayo indhihiisa, isagoona odayga goobtaasi ku gubay. Dhanka kale waxaan aragnaa islaanta Tori oo markani wacaysa odaygeeda Kyle, balse telefoonka lama qabanayo. In yar kadibna waxaa ka qabanaya wiilka. Wiilka ayaana u sheegaya in uu yahay Brandon, odayguna sidaas uu ku dhintay, isaguna uu soo socdo dhankaas iyo gurigeeda. Islaanta oo argagaxday ayaa isku dayeysa in ay ka cararto guriga, balse dhammaan walxaha guriga ayaa islaanta ku soo daadanaya. Si degdega ayay isku dayeysaa in ay u wacdo booliska. Booliska ayaana soo gaadhaya guriga, balse waxa uu arkayaa guriga oo uu soo gaadhay burbur aad u badan. Islaanta ayaa markay aragta booliska isku dayeysaa in ay ka soo baxdo guriga, balse inta ay ninka ku soo socoto ninka ayaa lagu dilayaa goobtaasi. Gabadha Tori oo aad u argagaxday ayaa u cararaysa dhankaas iyo guriga. Sidoo kale waxaa raacaysa booliskii kale ee la socotay ninka la dilay. Islaanta kale ee booliska ayaa isku dayeysa in ay guriga baadho, balse wiilka yar ayaa soo istaagaya horteeda. Islaanta ayuuna ku gowracay goobtaasi. Sidoo kale goobta oo dhan ayaa burburaysa. Islaanta Tori ayaa isku dayeysa markani in ay ka baxsato guriga, iyadoona ka booday dhankaas iyo daaqadda, waxayna ka cararaysaa gurigeeda, iyadoona isku dayeysa in ay isku qariso goob kale, balse inta ay goobtaasi fadhido ayaa arkaysaa goobta ay isu bedeshay casaan. Sidoo kale alwaaxyada goobtaasi ayay ku arkaysaa in calaamadihii ay ku aragtay buugga. Islaanta ayaana soo jabsanaysa dhalo. In yar kadibna waxay u qaylinaysaa wiilkeeda Brandon. Wiilka ayaa soo hor istaagaya, isagoona markani wata maskaraatada. Islaanta ayaana wiilka yar ula hadlaysa si naxariis leh. Sidoo kale waxay isku dayeysaa in ay raali geliso wiilka yar. In yar kadibna waxay ka saaraysaa maskaraatada. Wiilka yar ayaa islaanta markani waxa uu ku eegayaa indho naxariis leh. Kadibna islaanta ayaa isku duubtay wiilka yar, balse markani waxay jeebkeeda ka soo saartay dhaladii ay soo jabsatay, iyadoona isku dayeysaa in ay wiilka yar dhabarka ka geliso. Wiilka ayaa arrinkani fahmay, isagoona isticmaalaya awooddiisa ayuu iska qabtay gacanta islaanta, dhalada ayuuna ku tuuray dhulka. Wiilka ayaana markiiba islaanta cunaha ku dhegaya. In yar kadibna waxa uu la duulayaa dhankaas iyo hawada sare. Marka uu gaadho hawada sarena wiilka ayaa islaanta ku soo tuuraya dhulka. In yar kadibna diyaarad ayaa ka soo muuqanaysa goobtaasi. Diyaaradda ayaana shil gelaysa, iyadoona ku soo dhacday dhulka. Dhanka kale waxaan aragnaa iyadoo la sheegayo diyaaraddaas burburta in ay ku dhacday walax taagneed iyo hawada. Sidoo kale goobtaasi waxaan aragnaa wiilka Brandon oo fadhiya, isagoona ku cunaya roodhi. In yar kadibna wiilka yar ayaa burburinaya dhammaan magaaladaasi. Sidoo kale goob kasta waxa uu ku sawirayaa calaamadihiisa. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada filimkan.